Maxadka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Itoobiya oo magaciisa loo soo gaabiyo IFA ayaa daabacay qoraal lagu sheegay in doodda qadiyadda Somaliland ay ka gudubtay marxaladdii aqoonsi sharciga ah, islamarkaana ay u xuub siibatay aqoonsi howlgal, kaasi oo ku dhisan baahida caalamku u qabo iskaashi amni iyo mid dhaqaale oo uu la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta ayaa waxaa lagu xusay in sugnaan la'aanta amniga marinbiyoodka Baabalmandab ay ku qasabtay quwadaha caalamka iyo waddamada gobolka inay si toosa ula shaqeeyaan Somaliland oo ah dal xasiloon oo nabadgelyo buuxa haysta, islamarkaana kulaalaya xeebaha Gacanka Cadmeed. Muhiimadda dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland, warbixintu waxay ku tilmaantay inay ka gudubtay mid ganacsi oo caadi ah, ayna maanta tahay xarun udubdhexaad u ah amniga badda, isku xidhka caalamka iyo yaraynta halista ku tiirsanaanta Itoobiya ay ku qabto dekedaha dalka Jabuuti. Horjoogsiga maamulka Muqdisho ee iskaashiga caalamku doonayo inuu Somaliland la yeesho ayay warbixintu sheegtay inaanay helin u soo joogsasho. Joojinta habdhaqanka waddamada gobolka iyo quwadaha waaweyn ee durbo iskaashiyo qotar la yeelanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Kala guurka diblomaasiyadeed, warbixinta ayaa lagu sheegay in aqoonsiga rasmiga ah aanu hadda ahayn furaha keliya ee lagu helo iskaashi caalami ah, balse iskaashiga dhabta ah ee dhinacyada amniga, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha uu tartiib tartiib u caddaynayo aqoonsiga Itoobiya ee Somaliland. Warbixintan ayaa soo baxday maalin ka hor markii, sida la sheegay, uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Hay'adda sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad, qeybteeda tabinta wararka, ayaa boggeeda Twitterka ama X ku baahisay war qoraal ah, kaas oo ay ku sheegtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Maraykanka Donald J Trump. Hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa boggeeda ku qortay hadal u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Donald Trump, isagoo ugu hambaliyeeyey Maraykanka sanad guurada 250aad ee ka soo wareegtay madax bannaanidiisa. Laakiin madaxtooyada Somaliland ayaan dhankooda wax warar ka soo saarin warka sheegaya in madaxweyne Ciro uu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Maraykanka. Laakiin xogo laga helay ilawareedyo madax bannaan ayaa tibaaxay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sii ballaadhinta iskaashiga sii xoogaysanaya. Wararka aan dalka gudihiisa ka haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo maalmihii u dambeeyey socdaal caafimaad ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maalinta berri ah dalka dib ugu soo laabanaya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa Hargeysa maanta ayaa sheegay in gudoomiyaha xisbiga Kulmiye lagu soo dhoweynayo garoonka diyaarada ee Hargeysa ee Cigaal. Samaale waxaa kale oo uu ka hadlay sida ay u socoto qaadashada kaadhka shirka golaha dhexe oo dabayaaqada bisha ka qabsoomaya magaalada Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaana watacaala. Hawshii kaar qaadashada golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo si cajiiba uga socota xarunta xisbiga waan bogaadinaynaa hogaanka golaha dhexe iyo howlwadayaasha shaqada wada ee dhammaanba golaha dhexe xubnihiisii oo intoodii badnayd ama in badan oo ka mid ihi ay yimaadeenaysa diiwaangeliyeen. Maanta waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo oon wargeliyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha dhexe iyo xubnaha guddiga fulintaba, intii aan ogeyn in guddoomiye xisbiga, guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, oo safar kooban oo caafimaad Addis Ababa u tegey, berri gelinka hore haddii alla yidhaha isagoo caafimaad qaba uu inoo iman doono. Diyaaradda Ethiopian Airlines gelinka hore iman doonto uu la socdo haddii alla yidhaahdo. Marka hogaanka xisbiga, guddida fulinta iyo cid kastoo tegi karaysa berri soo dhoweyntiisa, ilahay damkii soo dhoweyn weyn baynu ka qayb qaadan doonaa, waynu ku soo dhoweyn doonaa madaarka. Hawsha abaabulkeeduna hore u socday. Waxaan wargelinayaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye in soo dhoweynta guddoomiyaha si weyn berri looga qayb qaata haddii alla yidhaahdo. Nabad buu inoogu iman doonaa insha Allahu tacaala, waynu soo dhoweynaynaa. Waxaana inoo balana insha Allahu tacaala madaarka lagu soo dhoweyn doonaa. Qof walbana halkii uu kaga qayb qaadan karo soo dhoweyntaa ilahay idamkii ayuu kaga qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhoweyntu waa gelinka hore ee madaarka waynu tegi doonaa. Madaarka inta gelitaanka u suurtagala gudahay geli doontaa.
Oo madaxda xisbiga iyo madaxda dhaqanka iyo inta kale ee inoo suura gashaba haddii Alla yidhaahdo, inta kalena dibadday ku sugi doontaa. Kabacdina haddii Alla yidhaahdo guddoomiyuhu halkaasuu kala hadli doonaa xisbiga iyo taageerayaashiisaba biidni Illahi tacaala madaarka. Intaasaan jeclay inaan wargeliyo dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Xisbigana shirkiisii si aynu isku ogeyn weeye, si sharaf iyo karaamo leh ayaa hawsha u socotaa, si aad iyo aad u qiimo badan. Waad ogtihiin oo dee dadka waxba uma kala qarsoone. Waanigii maalintii horeba idhi duufaanada iyo dabaylaha dhacaya xisbiga Kulmiye waxba ma yeelaane. Marmar baad arkaysaan warbeeno, yani waxyaabo mataqaana dee lagu qoslo oo aan runahayno, board beenaho meel lagu sameeyay iyo waxaynkaas aan jirin, laakiin dee aad arkayso inuu yahay wax been abuura. Marka dadka waxaa samaynayaana waa dad yani iska soo cimri gaaban doona. Kulmiye waa xisbi guun ah, waa xisbi qarankan hawl weyn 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 ka soo qabtay, maantana ka haya. Marka waxaan leeyahay guuliyo gobonimo, inagoo diyaargarowna soo dhaweynta guddoomiyaha biidni Illahi tacaala berri. Waanaad mahadsantihiin, shukran.
Dhanka kale, iyadoo xisbiga Kulmiye ka dhex taagan yahay khilaaf ka dhigay laba garab, ayaa waxaa soo baxaya xogo sheegaya in garabkii uu hogaaminayey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay doonayaan inay ka qayb galaan shirka golaha dhexe ee Kulmiye qabsanayo dabayaaqada bishan. Sida la sheegay, hogaanka xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin iyo Samaale ka mid yihiin ayaa u sheegay ergada ka socotay dhanka madaxweynihii hore Somaliland inaanay suurtagal ahayn inay ka soo qayb galaan shirka golaha dhexe ee xisbigu qabsanayo. Haddiise ay sidaasi ku adkaysanayaan oo ay doonayaan inay shirka ka qayb galaan, looga baahan yahay inay raadgelin buuxda ka bixiyaan khilaafka ka dhex taagan xisbiga Kulmiye oo hogaanka ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale ay u arkaan inay abuureen garabka uu hogaaminayo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi.